الله سلام الله على محمد رسول الله. صلاة الله سلام الله على محمد حبيب الله. صلاة الله سلام الله على محمد رسول الله. يحب محمدا قلبي فليس كمثله إنسان، وقلبي في محبته كبحر ما له شطآن، وقلبي في محبته كبحر ما له شطآن. يحب محمدا قلبي. الله سلام الله على محمد.
إن ذكر الحبيب عليه الصلاة والسلام يطيب القلوب باتباع السنة، وإن قلبا لا يتحرك ولا يتشوق عند ذكر حبيب الله خليل الله رسول الله صلى الله عليه وسلم قلب قاس. أوليس أرحم البشر بالبشر صلى الله عليه وسلم، وهو كذلك أفضلهم وخيرهم.
صلاة الله سلام الله على محمد رسول الله. صلاة الله سلام الله على محمد حبيب الله. صلاة الله سلام الله على محمد رسول الله. يحب محمدا قلبي فليس كمثله إنسان، وقلبي في محبته كبحر ما له شطآن، وقلبي في محبته كبحر ما له شطآن. يحب محمدا قلبي فليس كمثله إنسان، وقلبي في محبته كبحر ما له شطآن، وقلبي في محبته كبحر ما له شطآن. محمد أحس هواه في ذاتي كضوء هام في الوجدان، رسول الله يا نور يبدد ظلمة الأكوان، بنى بقلوبنا وطنا وأسسه على الإيمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إخوتي في الله، sida uu noo sheegay walaalkeen Shariif Maxamed oo noo xiriirinayey mowduuca muxaadaradeenna, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dafcu Shataa'im Alaqbiyaa can Saadaatina Alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam. Waa dadka wax magaratada caydooda in laga difaaco sayidyada ambiyada, oo waayahan dambe dadka aan waxba garanayn mustahdafka u noqday. Mowduuca muxaadarada haddii sidaa yahay waxa looga jeedo waa aad garateen. Waxaan rabaa inaan marka sii faahfaahiyo sababka keenay muxaadarada cunwaankaa leh inaan caawa halkan ku qabanno. Waxaa jiray in lagu qabtay muxaadaro masjidka waddada lixaad ee xaafadan ama sigiska. Waxaa soo jeediyey muxaadaradaas wadaadka la yidhaahdo Sheekh Moxamed Cabdi Umal. Laba fadhi ayaa la isugu soo noqday muxaadaradaas, isugeynteedana ilaa 3 saacadood bay qaadatay taqriiban. Mowduuca muxaadaradaas Magacii ay doonaan iyagu ha u baxshaan, laakiin innagu xaqiiqadiisa waan la soconnaa. Waxay ahayd gef iyo meel ka dhac laga gelaya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada intooda kale calayhim asalaatu wasalaam. Haddaba muxaadarada iyada ah oo sidaas ay ahayd macnaheedu, ka hor ayuu wadaadkaas wuxuu ku sifeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa shan waxyaabood oo mid walba goonidiisa cay iyo aflagaado u ah. Afartaa shay waxay ahaayeen injir iyo cayayaan, wasakh iyo qashin in laga gurayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba ayadoo maqal iyo muuqaal ayaa la hayaa marka uu tilmaamayo, ficil ahaan u tilmaamahayo, waxaa ka muuqata waxaas inay nabiga ku badan yihiin inuu aaminsan yahay, oo wuxuu leeyahay injirta iyo cayayaanka iyo qashinka ayaa laga gurahayay buu leeyahay, oo gacanta wuxuu u ishaarayaa sidii ayadoo laga cantoobinayo kale. Inay arrintaasu gaf iyo meelka dhac weyn tahay qof kasta oo muslima waa uu garanayaa. Waxaa shaneeyey afarta qodob oon sheegnay oo injir iyo cayayaan, wasakh iyo qashin, in haweeney ajnabi ka ah ay markaa jirkiisa la xiriirsanaysay ama ay taabanaysay oo waxaas iyaga ay ka guraysa uu leeyahay. Haddaba markii intaas ay dhacday oo intaasi ay carriga ku faaftay, waxaa yimid wax la yidhaha taxaqubaad, waa laga daba tegay arrintii, dad culamaa ayaa ka hadlay, waa la naqdiyey mas'aladii, waa lagu qabsaday ninkii. Waxaa mas'aladii lagu qabsaday way faaftay runtii, oo sidii culammadii ku qabsatay ay u naqdinayeen way faaftay. Waxaa kaloo ka gara faafayey hadalkan la haysto oo la naqdinayo oo gafka ah oo asaguna faafayay goonidiisa. Labada arrimood oo isku gara faafahayay waxay keeneen marka ay wadaadka kusoo celiyeen wejigabax iyo sumcad xumo weyn ayay kusoo celiyeen arrimihii iyaga ahaa. Teleefonna iskaga soo daba dhacay, ninka nabiga caayiso adiga ma aha la leeyahay. Meeshuu tagaba su-aal baa hor taalla, war ma adigaa ninka nabiga caayay calayhi salaatu wasalaam? Arrintaas asagaa sheegay oo muxaadaradiisa qofkii dhegaystay awaa'ilkeeda hore ayuu ku tilmaamay inay arrimahaasu soo waajaheen. Intaa markay dhacday, nasiib darro, wadaadkii wuxuu ku talagalay inuu koofidiisa iyo sumcaddiisa difaacdo asagoo meel kaga dhacahaya sharaftii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sharaftiisa iyo koofidiisuu difaacanayaa, tii Nabi Maxamed ayuuna meel oga dhachayaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu qabtay marka muxaadarada aan sheegnay wixii macnaheedu uu ahaa ayuu qabtay. Haddaba markaan shantii shay ayaga ha dib ugu laabto oo horay loogu qabsaday, afarta hore oo injir iyo cayayaan, wasakh iyo qashin ah, sideediiba ugu adkaystay. Muxaadaraadka dambena wuxuu uga gol lahaa waxay ahayd inuu taa ku shaabadeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkana uu u muujiyay inuu ku saxnaa sida ayadaa inuu yeelo. Wuxuu isku dayey markaa inuu u raadiyo wax maaragtay tabriir ah ama mubarir ah, inuu u raadiyo qiil inuu raadiyo. Laakiin lambarka afraad oo ahaa haweeney ajnabiyad ah ayaa nabiga jirkiisa taabanaysay oo waxyaabaha asagu uu sheegay inay ka guraysay uu sheegay markii hore muxaadarada ka hor, oo asagu uu sheegay marna inuu kitaab asagoo aqrinhayo ka hadlay, marna uu sheegay munaasabo kale inuu ka hadlay, markii saddexaadna ay ahayd labada uu sheego hore iyo midaan ognahay markaan ku darsanno ilaa saddex jeer. Marka inuuba shaqo ka dhigtay isagaaba sheegaya mo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu wax ka sheego oo wararka ay ka soo noqnoqdaan isagaaba tilmaamahay. Marna kitaab baan oga hadlay buu yidhi arrinta, marna munaasabo kale aan oga hadlay buu yidhi. Midda marka aan haynay runtii wuxuu sameeyey marka hore Umu Xaraam ayaa nabiga madaxiisa falyi ku samaynaysay. Marka waxaa la yidhi, uu yidhi, maxaa ka dhexeeyey? Nuugmaa la sheegay, waxaasaa la sheegay, ma sugnuu yidhi. Marka waa midaas marka aan leenahay isagoo rumaysan inayna arrintaasu qiil lahayn ayuu nabiga samaynayey ayuu rumaysnaa. Jawaabihii culamada ay ka bixiyeenna wax sugan ma aha ayuu kusoo gebagabeeyey markii hore. Laakiin muxaadaradiisi u dambeysay waxaa muuqata in qodobka asaga ah uu dib oga baqday aqwaashii culamada. Marka hore intuu soo qaaday uu yidhi ma sugna, inuu soo qaaday oo uu aqbalay qodobkaana uu dib oga noqday ayaa ka muuqanayay. Sidaa daraaddeed wakafa Allahu almu'miniina alqitaal, qodobka asagaa waxba waqti oo sidaasa siin mayno. Maxaa noo baaqi ah afartii kale? Muxuu kusoo kordhiyey marka muxaadaradiisa dambe? Muxaadaradiisa dambe wuxuu kusoo kordhiyey oo qodobadii iyaga ahaa uu kusoo daray in uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam in markii uu Ilaahay oofsaday intii aan la aasin in uu fuuray oo calooshiisa ay dibirtay ayuu kusoo daray. Marka ashyaa ay ka mid yihiin intaa keliya ma ahayn, taas ayuu kusoo daray. Waxyaabaha aan ka jawaabi doonno ayay ka mid tahay afartii shay oon sheegnay iyo qodobkaana noo bedelay midka waa asagu dib oga baqday ama dib oga gurtay. Ashyaadaasaan marka ku wajahannahay. Haddaba markaa innagoo ka ambaqaadayna waajibka weyn oo naga saaran difaaca nabigeena calayhi salaatu wasalaam, alladii huwa axabu ilayna min anfusina wa ahaaliina wa amwaalina walikulli ma wa min kulli ma lana, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nooga qaalisan wax walba, naftanada iyo ehelkanaga iyo maalkanaga iyo wax kastoo Ilaahayna siiyeyba nooga qaalisan oon ka jecel nahay, difaaciisa waajibka naga saaran annagoo ka ambaqaadayna, innagoo ka ambaqaadayna difaaca guud ahaan diinteenna nabigeenu noo keenay sala allahu calayhi wasalama, difaaceeda waajibka naga saaran annagoo halkaa ka duulayna, annagoo ka duulayna wayashfi suduura qowmin mu'miniin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad mu'miniina quluubtooda Ilaahay uu daweeye, annaga oo ku wajahan amaba iyadaba ka ambaqaadayna. Ilaa dad mu'miniina waxaa loo sheegay inay rumaysteen laga yaabo oo ama ku waswaaseen, dad mu'miniin oo waxaas aqbalayn oo ka xun oo aada iyo aad oga qiiraysanna way jiraan. Intaaba in Ilaahay ku daweeye annagoo rajadeeda qabna, liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina, annagoo taana ka ambaqaadayna, ciddii halaagsamaysa in ay halaagsanto ayadoo wax loo caddeeyey, ciddii hanuunaysa oo khayr ku noolaanaysana ayadoo wax loo caddeeyey inay noolaato, annagoo taana ka ambaqaadayna ayaanu qabannay muxaadaradan. In shaa Allahu tacaala aan rajaynayno in ay waqti socoto toddobaad gaari doono insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan rabaa inaan marka kusoo gabagabeeyo arartaas oo intaanan dulucda u daadegin ah laba qodob. Qodobka hore waxaa weeyaan muxaadarada ninkaasi uu qabtay oo damboon sheegaynay maalmo on ka hor ayay ahayd markii muslimiinta fi jamiici anxaa'i alcaalam ay u dabaaldegayeen bimunaasabati dikra mawlidihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhalashadiisa iyo nicmadaa weyn oo Ilaahay caalamka kusoo kordhiyey. Markaa iyagoo xusuusanahaya kuna farxahaya waqtigii ay u dabaaldegahayeen baa ahaa maalmo ka hor muxaadaradaas. Dadka muslimiintu waxay isugu imaanayeen fagaarayaal waaweyn ama goobaha kaloo diinta sida masaajidda sidan oo kale ah. Waxaa looga sheekeynahayay nabiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo waajibnimadeeda iyo fadliga laga helo. Waxaa looga sheekeynahayay nabiga tacdiimkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa looga sheekeynayay itibaacu sunnatihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa looga sheekeynayay madxigiisa iyo salawaadkiisa iyo salaamtiisa ayaa looga sheekeynayay. Fi lwaqti nafsi Markay intaasi socotay, wadaadkan iyo wa ahlu nixlati, isaga iyo qolada ku mabda ah, waxay ka taagnaayeen iyaguna manaabirta masaajidda iyo maraakista ay joogaan. Waxay ku tilmaamahayeen khayrkaa iyo wanaaggaas muslimiintu isugu yimaadeen ama isugu soo baxeen inuu yahay shay bidco ah. Way ka dareen inuu yahay shay fisqi ah, waa ka dareen oo waxay ku tilmaameen marar badan inuu yahay gaalnimo. Waxay ku tilmaameen inay soo abaabuleen annasaara iyo in ay maalgeliso sharikatu itisaalka la yidhaahdo Safaricom. Inamaa yaftari lkadib aladiina laa yuuminuuna biaayaati illah. Beenta intaa le qof iimaanla dabcan si ugu dhiiran karo ma garanayno. Ixtifaalka adinku halkaa aad ku dhigteen, qaabka u abaabusheen iyo waxa adinku aad ku bixiseen adinku aa ogeydeen, yaa waxaa la rabaa dad makasa in laga dhaadhiciyo in ay gaalo iyo maalgeliyaan waxyaaba lamid. Waxa ayaa marka soconaya. Waa la yaabanaayo, waxaa la lahaa meeshaan waxaan khayr ahayn laguma haya, nimanku maxay qoonsanhayaan? Ilaan inay nabiga caayaan bay soo wadaan. Ilaa ninka jumcada waaranaya waa inuu khamiista soo hayhaytee, ma ogtahay? Marka waxa nabiga ammaantiisii markuu gaalnimo bidca ku sheegahay, waa la yaabaya, muxuu oga jeedaa? Muxaadaro cayaha la soo wadaa markaas. Qodobkaas sidaasaan ku baraarujinaynaayo waxaa weeyaan, dadku marka ay iska dhigayaan dad sunno ilaalinaya, bidcana ka soo horjeeda, maya, sidaas ma aha ee sunnada weeyaba waxa la diidan yahay. Nabi dadka oo lasoo ururiyo oo la isugu yeero oo fagaarooyinkan khayrka oo sidan oo kale ay isugu yimaadaan oo looga sheekeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam madxigiisa iyo sunnadiisa iyo tacdiimkiisa iyo looga sheekeeyo, hadday bidca iyo fisqi iyo kufri noqotay, ma intaa dadka ayagaa dad leeg ama ka badan inta lasoo ururiyo in nabiga caydiisa looga sheekeeyo miyaa noqonaysa sunno iyo daaco iyo iimaan? Miyay noqonaysaa? Kallaa waballa, wax dhici kara ma aha. Inaan marka diinna loo qiiroonayn, sumca yani sunnana aan la ilaalinayn, ee diintii sunnada lala dirirsan yahay oo qofkii aad ammaanayseen baan caayayna arrintu ay tahay, wax shaaca ka cad ayay noqotay. Qodobka labaad waxaa weeyaan oo arrintaan ku gabagabaynayo, zamankan hadda aan joogna dadka diin sheegta oo ugu faraha badan oo loolan diineed uu naga dhexeeya annasaara nimanka la yidhaahdo weeye. Kiniisado iyo baadariye ay leeyihin. Waxay isku dayaan marka, maadaama diin xaq ah dad badanna hadda ictinaaqeedu ku batay oo dad badan soo gelayaan ay tahay diintan, saasna ay u arkayaan, in ay ka faafiyaan diintanada iyo nabiganaga sala allahu calayhi wasalam waxyaabo ishaacaad ah iyo barabagandooyin inay ka faafiyaan. Waxay furteen wasaa'il uliclaam aada u baaxad weyn bay furteen. Waxay samaysteen mawaaqic calaa shabakati almacluumaat addawliya alinternet, yacni mawaaqic waaweyn oo internetka ka samaysteen. Waxay furteen qanawaat fadaa'iya, tiifiye ayay u samaysteen, majallaad ayay soo saaraan, sawirro ayay nabiga ka sameeyaan sala allahu calayhi wasalam been ah, iyagoo intaasoo dhan oga jeeda inay diintanada sumcadda ka haleeyaan, nabiganagana magaca ka dilaan sala allahu calayhi wasalam. Waxay cunwaan ka dhigteen marka waxyaabaha xusida mudan, nimankan waxay isku dayaan inay diinta bartaan oo dhex galaan. Xataa da kiristankii dad carab ah ka mid ah oo luuqadii carabiga si fiican u yaqaano oo jaamicadaha carabeed ka baxay, waxay marka wax badan bay soo arkaan oo axaadiistay ka warqabaan oo siiraday soo aqriyaan oo wax fara badan bay ogyihiin. Waxay cunwaan ka dhigteen marka nadaafatu Muxammadin oo jees jees ah oo calaamatu tacajub ay hor dhigayaan. Markaasay waxay soo qaadanayaan axaadiidta yaflii thawbahu Umu Xaraam tafli ra'sah, Zaynaba binti Jaxsh aw Zaynab Athaqafiya imra'at Ibn Mascuud tafli ra'sah ayay soo qaadanayaan. Waxay soo qaadanayaan xadiidu Abi Saciidin Alkhudri. Waxyaabahaasoo soo qaatay oo dhan ayay soo qaadanayaan. Waxa uu ku fasiray oo sideeda ana waa ku fasirahaya oo injir baa laga gurayay ah. Waxay leeyihiin arka nadaafadiisa nabigii muslimiinta ayay leeyihiin. Waxay cunwaan ka dhigteen tacafunu jasadi Muxammadin cinda mawtih aw bacda mawtih waxaashaah, Nabi Maxamed jasadkiisii inuu qurmay oo uu uray ama isbedelay bacda mawtihi ayay cunwaan ka dhigteen gaaladu. Maxay soo qaateen? Nafs alxadiid, xadiidkii ninkaa uu soo qaatay laftirkiisay soo qaateen, alxadiid albaatil aladi rawaahu Cabdullahi Albahi xataa rabaa batnuhu wanhanat khinsaraah. Waan u tegi doonaa xadiidka iyo waxa uu yahay. Nafs alxadiid bay u daliilsadeen, waxayna yidhaahdeen wakaa nabi xaggee lagu arka dibirahay ayay yidhaahdeen. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay subxaana wa tacaala waa saa nagu leh, yahuud iyo nasaara kaa raadli noqon mahayaan ilaa aad diintooda raacdo baatilka ah, ilaa aad raacday kaa raadli noqon mahayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Latattabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu fi juxri dabbin latabactumuuh. Qulnaa ya rasuula Allah, alyahuudu wannasaara? Qaal waman? Xadiidkaasoo Bukhaari iyo Muslimba ku sugan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: latattabicunna sanana aladiina min qablikum, waxaad raaci doontaan kuwii idinka horreeyey waddooyinkooda, shibran bishibrin, taakataakaad u raaci doontaan, wa diraacan bidiraacin, dhudhudhudhun baad u raaci doontaan, xataa low dakhaluu fii juxri dab, abeesalugaley godkeeda hadday galaan, latabactumuuhum, waad ku raaci doontaan. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: qulnaa yaa rasuula Allah, alyahuudu wanasaara, kuwa naga horreeyood sheegaysi ma yahuud iyo nasaara baad oga jeedaa? Qaal waman? Oo yaa kale yaa kale dadka aad raacaysaan, dadkana duufsanahaya cid kale maahana, waa kuwa ayaga hor magacowdeen. Sidaa ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa uu muuqdaa itibaacu sanani aladiina min qablina alyahuud waannasaara, si weyn buu u muuqdaa. Laakiin nasiib darra waxay tahay qof loo lagu sheegay cilmaani oo zayigooda qaatay oo diintaba aan sheeganayn ayaa laga yaabaa dadkii la arki jiray inay waxaasoo kale raacraacaan inay tahay. Laakiin in masaajidda dhexdoodii laga sheego wixii yahuud iyo nasaara ay qabeen ayaa waxay noqotay min suu'i lxad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadadiisa waxay ku dureersatay qofka hadduu dad ceebeeyo, wixii uu ku ceebeeyey ilaa la dhex taago, asagoo dhex taagan la arka laftirkiisa, inuusan adduunka ka tegin baa Ilaahay caadadiisu martay. Xadiid baana sidaa ku cad. Sidaa daraaddeed dad Nabi Maxamed ammaanahaya, maxabadiisu isu keentay, tacliimkiisii ka sheekaynahaya, sunnadiisii itibaaceedii ka sheekaynahaya, tan ayadaa isugu yimid, dhalashadiisii ku faraxsan, meelay mar allow ya arka leh, geerida sugila, ayaa waxaa la yidhi yahuud iyo nasaara bay raacayaan, ayay ku raaceen arrintan, sidii ayadoo yahuud iyo nasaara ay nabiga weynayn jireen. Waxaa la yidhi ayagaa maalgeliye oo reer galbeed baa maalgeliye la yidhi mawlidka, waxaana kharash xaggee laga keenay? Arrintaasoo laguma ceebeyn dad muslimiin oo abriyaa ah. Haddii Ilaahay baa u aarguday mu'miniintiisa, soo mimbarka lama soo istaagin marka wixii yahuud iyo nasaara ay qabeen mimbarka soo lama soo fadhiisan. Ilaahay baa idiin aarguday inaad ahlu xaq tihiin ogaada. Ayib, waan ka baxayaa marka arrintaas. Waxaan soo qabanayaa marka mawduuceena caawa qodobada uu ka koobmayo in shaa Allahu tacaala, muddana uu noo socon doono. Waxaan hadduu waktigu inoo saamaxo caawa soo aan qaadanaynaa afar nuqdado, saddex nuqdadood, cafwan, saddex. Hadduu waktigu inoo saamixi waayana waa aragtideeda.
Kan ugu horeeya waxa weeyaan xukmu shaatimi rasuuli sala allahu calayhi wasalama wa munaqisi aw mutanaqisi. Qofkii nabiga caaya calayhi salaatu wasalaam xukunkiisu muxuu yahay? Diinta islaamku maxay ka qabtaa? Haddaan taa ka gudubno, waxaan soo qaadan doonaa waxa ugu badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku celcelinayay inuu ku shaabaday isku dayay injir ayay ahayde. Injiru xaggee bay ka dhalataa? Meelse ay injiri ka dhalataa? Waan ka hadli doonaa, markaasayna ku kala caddaan doontaa qofkii injir lagu tilmaamay in la caayay iyo in kale. Waxaan ku saddexayn doonaa, haddii aan la yidhaahdo, qodobka ah nadaafatu sayidina rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa tiibu raa'ixatihi wa tiibu caraqihi sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa qodob baan markaa isku dayeynaa inaan waqtigan uga faa'iideysano insha Allah. Xukmu shaatimi rasuuli wa mutanaqisi sala allahu calayhi wasalam. Qofkii nabiga caaya xukunkiisu muxuu yahay? Jawaabtu waxa weeyaan xukmuhu kufruhu daahiran wa baatinan wa wujuubu qatlih, wa hada bilijmac. Qofkii nabiga caaya calayhi salaatu wasalaam xukunkiisu wuxuu yahay inuu gaaloobayo, daahir iyo baatinba ka gaaloobahay, oo daahirkiisaa xune uurkaa u fayo aan la odhanayn, daahirkan hadda Nabi Maxamed uuba caayay uuba gaal yahay. Sidaa weeye xukunkiisa. Arrintaasna waa ijmaaca culamada islaamka, laa khilaafa fiih. Waxaan wax yar marka ku leexanaynaa culamada islaamka ee aclaamta ah ee arrinta sida ayadaa oga hadashay, sidaas xukunku inuu yahay sheegtay, ijmaaca islaamkana soo naqishay ama ummadda ijmaaceeda soo naqilay. Mas'alada sideeda oo mas'alatu sabi la yidhaahdo kutub badan ayaa laga qoray. Raggii ugu horreeyo wax ka qoray sheekha la yidhaahdo Saxnuun Alqirawani ayuu ahaa. Risaalo ayuu ka qoray ku saabsan mawduucaas. Alqaadi Ciyaad kitaabkiisa la yidhaahdo Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam ayuu qeyb weyn ku soo qaaday. Min awfa alkutubi fi hada almawduuc baa lagu sheegaa, iyadoo hadda uusan kitaab mustaqil ah siinay, kitaabkaas siirada nabigo dhan ka hadlahayay uu ahaa, haddana qaybta uu ku khaas yeelay mawduucaas kitaabka ugu oofin badan baa lagu tilmaamay. Waxaa isaguna ka qoray kitaab Taqiyuddiin Assubki calayhi raxmatullah, waa Taajuddiin aabihi, labada imaam midka weyn oo aabbaha ah oo imaamka mujtahidka ah wey. Wuxuu ka qoray Assayf almasluul calaa man saba arasuul sala allahu calayhi wasalam. Waxaa weeye yidhi kitaabkan seef galka ka baxsan yay dul saaran tahay calaa man saba arasuul, qofkii rasuulka caaya ayayna seeftaasi galka kaga baxsan tahay. Waxaa wax ka qoray rag badan. Jalaaluddiin Asuyuuti xaafidka la yidhaahdo Tanziihu alambiyaa can tasfiihi asufahaa ama alaqbiyaa, saasuu ahaa, Tanziihu alambiyaa can tasfiihi alaqbiyaa, kitaab magacaaluhu asaguna ka qoray. Rag badan oona wada tirin karin baa ka qoray. Ugu dambeyn mucaasiriinta ashaykh almuxadith alxaafid almaqribi Cabdullaahi Alqumaari waa kan ka qoray asaguna Asayf albattaar calaa man saba annabiy almukhtaar sala allahu calayhi wasalam. Kutub badan baa laga qoro, magacyadooda keliya ay ka cararahayaan xaaqidiinta iyo gaalada iyo mubtadicada, oo kulligood seef galla iyo seef waxgoynaysa ayaa laga qoray mawduucan. Mawduuc bisil weeye, qofkii iimaankiisu kaamil yahay ama iimaan leh kutubtaana ha akhristo, asaguna ha is ilaaliyo, dadka mulxidiinta ahna wejiga ha kaga dhufto masalada xukunkeedu waxa uu yahay. Hadda marka waxaa jira la yidhaahdo kullu saydi fii jawfi lfara, ugaar oo dhan macnaha dameer farow bay ku idishahay, oo haddii asaga aada hesho wixii ugaar hilib ay lahayd kaama maqnoo kale, macnaha carabtaa odhan jirtay kullu sayd fii jawfi lfara. Waxaa sidaas oo kale ah laba kitaab.
Qaybta afraad ee Ashifa bitacriifi xaqiiqi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam, Qaadi Ciyaad, iyo Asayf almasluulu calaa man saba rasuul, Taqiyudiin Asubki alimaam almujtahid. Labadaa kitaab ayaa sidaa ka dhigan oo waxaa kutubta kala duwan aan sheegayno o dhan lagu qoray halkaa unbay ku jiraan. Intii ka dambaysayna labadaa kitaab unbaa marjic u ah oo ay u noqonayaan. Marka labadaa kitaab un baan marka kasoo xiganaynaa, inta kalena waa ay la qabaan waxa halkaas aad ka maqli doontaan insha Allah. Alimaam Abulfadl Alqaadi Ciyaad waa dadkii raggii waxa weeyaan muxadisiintii waaweyneyd, fanni walba mutabaxir buu ku ah runtii. Waa imaam Maliki ah, qarnigii lixaad aakhirkiisii ilaa qarnigii shanaad aakhirkiisi ilaa qarnigii lixaad awaa'ilkiisii buu markaa waqtigiisi iyo noloshiisu ahayd. 544-tina waa uu geeriyooday caleyhi raxmatullah. Imaamka kitaabkiisa Ashifa bitacriifi xuquuqi lmustafa waxa uu ku yidhi sheekhu calayhi raxmatullah, waa markuu xagga matniga yahay mujalad dakmi ah weeye, waad aragteen, qaar baa dhexda ka kala qaybiya, qaarna waa isu furaan. Marka bogga 497 ayuu wuxuu ku leeyahay: wa ajmacat alummatu calaa qatli mutanaqisihi min almuslimiina wasaabih. Ummadda islaamka o dhan waxay isku raacday qofkii nabiga nuqsaan u geysta, nuqsaanta cay ma gaarsiisna, oo muslimiin marka hore ka mid ahaa, wasaabihi qofkii caaya waa waxa nuqsaamintaa kasii weyn, dilkiisa isku raaceen inuu dilkiisu waajib yahay. Kaas maxaa loo dilayaa? Wuu rido, murtad weeyaan, waa la dilayaa, saasay isku raaceen. Marka taa marka waa hadalkaas Alqaadi Ciyaad. Ajmacat ilumma buu yiri, uu ka warqabaa, yacni khilaaf ma jiro. Yaa kuu sheegi lahaa inuu khilaaf jiro mise khilaaf jiro? Aimada mudaliciinta wax walba ka warqabaa kuu sheegi lahaa, soo ma? Alqaadi Ciyaad waxaa weeyaan acraf annaas bilxadiid wa culuumih wa bilcarabiya wa biayaami alcarab wa biansaabiha, faqiihna uu yahay maalikiya, wuu ka warqabaa masalada. Waxaana uu sheegay inay ijmaac tahay qofkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in yar sharaftiisa nuqsaan u geysto. Hadda marka mutanaqisihi wasaabihi laisku cadfahay, tanqiisku waa wax duuna sabi ah, cay ka sokeeya wey, maaha cay keliya in lagu gaaloobay ama dil ay waajibinayso. Waxaan curfiga cayga lagu tilmaami karin ayaa keenaysa qofkaa dilkiisu inuu waajibo hadduu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaggiisa la aado ama uu wax kaga sheego. Hadalka laftirkiisa ayuu soo qaaday oo soo naqilay alimaam Taqiyudiin Asubki, isaguna wuxuu ku soo qaaday kitaabkiisa Asayf Almasluul calaa Mansab Arasuul, boga 119 ayuu isaguna hadalka laftirkiisa kusoo qaaday. Sheekha labadaas sheekh way ka hadleen. Sheekha saddexaad oo ka hadlay arrintu inay ijmaac tahay waxa weeyaan Abubakr bn Mundir, sheekha la yidhaahdo. Ma dhowa sheekhaasu, waa rag qarnigii saddexaad qeyb weyn ka soo qaatay oo 319-kiiba geeridiisu ku beegnay, sheekh hore weeyaan. Kitaabkiisa Alijmaac la yidhaahdo wuxuu asaguna ku yidhi bogga 76 ayuu wuxuu ku yidhi, iyo kitaab kale uu leeyahay Alishraaf calaa madaahibi ahli lcilmi la yidhaahdo, ayuu sheekhu labada kitaabba wuxuu ku yidhi, xataa weliba kutub kale oo uu leeyahay: ajmaca cawaamu ahli lcilmi calaa ana calaa man saba annabiya sala allahu calayhi wasalam alqatl. Ahlu cilmiga oo dhan waxay isku raaceen qofkii Nabi Maxamed caaya calayhi salaatu wasalaam dilkiisu inuu waajib yahay oo yani dil uu dushiisa tahay, wa in la dilaya ayay isku raaceen ayuu yidhi. Taana waa qodob wey. Isagoo weliba marka hadalkaas sii wada ayuu wuxuu yidhi: wa miman naqala dalik wa miman qaala dalik Malikun, Malik bnu Anas imaamu daari lhijra, wallayth wa Axmed wa Isxaaq, wa huwa madhabu limaami Shaafici radia allahu tacaala canhu. Waxaa sidaa yidhi oo ku dhawaaqo si cad u sheegay Imaamu Malik, Alleyth bnu Sacd, Axmed bnu Xambal, Isxaaq ibnu Rahawey, waana madhabka imaamuna Shaafici raximah llahu tacaala. Intaana wuu raaciyey Ibn Lmundir. Alqaadi Ciyaad baa soo raraya Oo ka soo xiganaya asaga laftirkiisa Ashifaa bogga 501. Asubkii laftirkiisa hadalkaasuu ka soo xiganaya Ibnu Mundir kitaabkiisa Asayf, Asayf Almasluulka hadda sheegaynay weeyaan. Asayf baa lagu soo gaabin karaa. Bogga 119 ilaa bogga 120 ayuu hadalkaa kusoo xiganayaa asaguna. Asubki calayhi raxmatullah fi Sayf Ilmasluul wuxuu ku leeyahay, Alqaadi Ciyaad asagoo kasoo xiganahaya: wa bimilihi qaala Abu Xaniifa wa asxaabuh wathawriyu wa ahlu lkuufa walawsaaci. Wuxuu yidhi hadalkaas ay raggaa tirada badan isku raaceen oo qofkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegay inuu dilkiisu waajibaya, taa ayuu Abu Xaniifa qabaa, raggii asxaabtiisa ee Abu Yuusuf iyo raggii lahaa saasay qabaan. Waxaa kale oo sidaa yidhi Athawri, waxaa qaba ahlulkuufa, Alawsaaci oo imaamu Shaam ah, raggaasoo dhan baa sidaa qaba oo dhammaan waa salafu saalixi weeyaan. Alqaadi Ciyaad fi Shifa bogga 501, 501. Sidoo kale Asubki kitaabadii waa saan sheegnay, labada kitaab weeye oo magaca hore usoo sheegnay. Asayf asaguna bogga 120 ayay labada waxay kusoo xiganayaan hadalka Moxamed ibnu Saxnuun. Suxnuunna waa loo dabdiyaa siinka damadiisa iyo fatxadiisa labada. Sheekhaasna waa salafu saalixi, geeridiisi baa ku beegnay 265-tii hijradu markay ahayd. Wuxuu yidhi: ajmaca alculamaau ana shaatima annabiyi sala allahu calayhi wasalama walmutanaqisa lahu kaafir, walwaciidu jaarin calayhi bicadaabi illah, wa xukmuhu cinda alummati alqatl, waman shaka fii kufrihi wa cadaabihi kafar. Hadal adag weeyaan. Wuxuu yidhi culamada islaamku waxay isku raaceen ana shaatima annabiyi walmutanaqisa lahu, qofka nabiga caaya calayhi salaatu wasalaam ama nuqsaamiyo oo sharaftiisa meel ka gaara, kaafirun inuu yahay gaal, saasay isku raaceen buu yidhi. Wuxuu yidhi: walwaciidu jaarin calayhi bicadaabi illaah, cadaabkii Ilaahay oo loogu hanjabay ama lagu hadidayna waa uu ku soconayaa, cadaabkaas ehelkiisuu ka mid yahay. Cadaabku waa aayadaha badan iyo oo ka hadlahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii dhibta inuu cadaab u yaallo, sida waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim iyo aayadihii uu qaarigu noo aqrinahayay, waa kuwa noocaas ah wey. Cadaabka ay sheegeen dadka lagu hadiday oo u yaalla ayuu ka mid yahay yii ninkaa nabiga caaya calayhi salaatu wasalaam. Qof la caayay dhibaato waa loo geystay, soo maaha? Kuwii nabiga yani dhibaateeyey buu ka mid noqonahayaa qofkaas. Wa xukmuhu cinda alummati alqatl, xukunkiisa ummadda islaamku ay u haysana muxuu yahay? Alqatlu, waa in la dilo wey. Waman shaka fii kufrihi wa cadaabih, inuu gaaloobay lana cadaabi doono qofkii ka shakiya, kafar, laftirkiisaa gaaloobahaya ayuu yidhi, laftirkiisa ayaa gaaloobahaya. Lianna aridaa bilkufri kufrun, gaalnimo haddii lagu raadli noqdo waa la gaaloobaya. Midda kale, inaan la cadaabayn hadduu qofka ictiqaadiyo, aayaadna ay sheegayaan in la cadaabahayo, takdiibu lqur'aan ayaaba ka imaanaysa. Waxaasoo idin bay ku sharxayaan. Marka hadalkaas marka ay labada sheekhba soo xigteen, waxay ka soo xigteen sheekhaas min asalafi asaalix ayay ka soo xigteen. Alqaadi Ciyaad fi Shifa bogga 501, wasubki, Taqiyudiin Asubki, Asayf Lmasluul bogga 121, labadaba waxay kusoo xiganayaan, waa iswaafaqsan yihin kutubtaas. Wa qaala Abu Sulaymaan Alkhaaabi: laa aclamu axada min almuslimiina ikhtalafa fi wujuubi qatli ida kana muslima. Abu Sulaymaan Alkhaaabi, muxadidkii weynaad garanaysaan, ayuu kasoo xigteen labada sheekhba. Wuxuuna yidhi: laa aclamu axada min almuslimiin, qof muslimiinta ka mid ah, qofkaasoo kale jamaaca looga jeeda, laa aclamu axada min almuslimiin, jamaaca min almuslimiin, la hal qof isma khilaafi kale moog, ikhtalafa fi wujuubi qatli, qofkii Nabi Maxamed caaya calayhi salaatu wasalaam inuu dilkiisu waajibay, inaba anuu khilaaf ma ogi buu yidhi, wax isku haysto isku dabamarsan ma ogi ayuu yidhi. Waa imaam weyn oo mutalic ah, kana warqaba hawshu sida ay tahay. Marka inaysan jirin u gara, marka wax khilaaf ah inaysan ka jirin masaladaas. Haddaan wadno marka wararkaasoo kale ayay saa u wadaan culammadu. Waan joojinaya marka hadalka ku saabsan mawduuca asaga iyo ijmaaca ummaddu isku raacsan tahay.
Qofkii Nabi Maxamed caaya dilkiisu inuu waajibay oo murtad uu yahay. Waxaan u leexanayaa marka oon dhowr qodob ka soo qaadaya dhowr waxyaabood. Horta maxaa cay noqon kara fii xaqihi sala allahu calayhi wasalam nabiga calayhi salaatu wasalaam? Macnaha maxaa cay noqon kara marka qofku uu nabiga waxaas ku sheego? Qofbaa inta nabiga wax ka sheego odhanaya ma cayn, ma waxaasa caya, cayba meehe, curfigaa qaba, dad baa iska odhanaya moogta. Marka maxaa cay ah waaya? Marka in la ogaadaa laga maarmaan. Ayadana wax yar baan ka soo qaadaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa fii xaqihi caya in wasakh lagu sifeeyo, alwasfu bilwasakh, in wasakh lagu sifeeyo fii xukmihi cay wey, fii xaqihi cay wey. Adayba cay tahay haddii wasakh baa taa lagu yidhahdo, waa wasakh lagugu sifeeyo, adaaban ogolaynba. Haddaba marka xataa shay ashyaadiisa ka mid ah oo dharkiisa iyo haddii wasakh lagu sheego waa cay. Cayda xukunkeedina waa soo baratay, waa soo maqashay. Hadalladaas marka waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah Alqaadi Ciyaad baa wuxuu kusoo qaadahayaa Ashifa kitaabkiisa ah bogga 217, nuskhadii hore 500 iyo kasoo ma aha, nusqo kale wey marka boggaan aan hadda sheegayo. Wasubki fi sayf, isaga hal nusqa baan ka haynaa, 406 bogga ah. Labadaba waxay sheegeen, dhegeyso: Rawa bnu Wahbin can Malik man qaala ina rida'a annabiyi sala allahu calayhi wasalama wasikhun araada bidalika caybahu qutil. Hadalkaasay labada imaamba soo qaadeen. Waxay yidhaahdeen qofkii yidhaahda ina ridaaa annabiyi, go-a nabigu, wasikhun waa wasakh, qofkii yidhaahda araada bihi caybahu oo nabigana markaa ku ceebeynahay, qutila, waa la dilayaa. Hade nabigu uu caayay soo maaha, waa la dilayaa. Riwaayaadka qaar ina zira nabiyi sala allahu calayhi wasalama wasikhun qofkii yidhaahda. Markaa ziri iyo ridaa way kala duwan yihiin. Markaa zirigu waa guluf, sidaasaa loo yaqaanaa. Waxyaabaha kaloo batoonadana ziri waa la yidhahdaa, laakiin wixii dharka khuseeya ama waktigaasba la yaqaanay waxa weeyaan guluusyada khamiisyada iyo lagu xirto wey. Guluuskaasa oo nabigu leeyahay wasakhle qofkii yidhaahdo wuu ku gaaloobayaa. Imaamu Maalik buu ka soo wariyey, Cabdullahi bin Wahab halkaasuu sidaasuu uga soo wariyey, labadaa imaamna ay soo naqileen oo ay keeneen. Ayib, haddaba qeydka ah araada bidalika cayba oo oga jeeda nabigu inuu ku ceebeeyaa la yidhi moogta. Marka see lagu ogaanayaa inuu waxaan uu sheegaya nabiga ku ceebeynayo? Waxa walba siyaaq bay leeyihin, hab socod ama hab wadan bay leeyihiin. Habka wuxuu socdaan baa laga garanaya ujeedada uu ka leeyahay. Haddaba marka dadkan hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam hadafka ka dhigtay oo iska weeraraya, habkay wax ku wadaan inay cay iyo tanqiis uga jeedaan wuu iska cadyahay. Maxaan naqaanay muxaadaraad in la qabto la iclaamiyo, laakiin lagaga hadlo nabiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa iyo maxabadiisa iyo sunnadiisa hala raacay naqaanay soo maa. Qofka weligii aan la arag mawduuc cinwaankaale asagoo ka hadlaya, laakiin qabtay muxaadara nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaba badan loo soo ururinayo, qashinka keen, wasakda keen, istaaguu ka kaadiyey, markuu dhintay saasuu noqday, waxaas isu keenay, siyaaqaas miyuusan tanqiis ahayn? Siyaaqa noocaasa miyuusan tanqiis muujinayn? Maada yacni haada? Muxuu uga jeedaa? Ayib, haddaan kasii socdo, Ashifa wuxuu kusoo qaaday Alqaadi Ciyaad bogga 502, Asayf Almasluul wuxuu kusoo qaaday Asubki 407 bogga. Qaala Axmed bnu Abi Sulaymaan saaxibu Saxnuun: man qaala ina anabiya sala allahu calayhi wasalama kana aswada yuqtal. Hadalkay labada imaamba ka soo qaadeen saaxibu Saxnuun ninkan ah, haddi waan soo sheegnay Saxnuun inuu ahaa raggii qarnigii saddexaad oo salafu saalix uu ka mid ahaa, saaxibkiisuna waa ardaydiisii ama dadkii wax la baranayay wey. Inta badan saaxibu fulaan waa dadka ardaydiisa ahaa lagu sheegaa culamada. Marka qofkii yidhaahda nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana aswad, wuu madoobaa qofkii yidhaahdo, yuqtal, waa la dilayaa buui. Markuu halkaa sharxayo Alkhafaaji fi Nasiim Riyaad wuxuu leeyahay hadalkaas marka koowaad waa been iyo iftira wey.
Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga xusniga iyo xagga bayaadka midabkiisaba, yani heerku ka joogay waa la yaqaanaa. Waa been marka koowaad. Marka labaadna tanqiis buu oga jeedaa, oo inuu markaa nabiga sifo una lahayn uu saaro wuu ku nuqsaaminayaa oo meelka dhac buu oga jeedaa. Markaasuu habaaro, wuxuu yidhi: sawad Allahu wajhahu yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun, lacanahu Allah wa sawada wajhahu. Halkaasu ka bilaabay. Qofkii yidhahda Nabi Maxamed baa madoobe, Ilaahay ha lacnado oo wejigiisa Allaha madoobeeyo maalinta ay wejiyada qumana caddaanayaan oy nuurayaan, wejiyadii kuwii dembiilayaalka ahana ay madoobaanayaan, maalintaas Allaha madoobeeyo yidhi wejigiisa, kuwa xun Allah ku dare. Sidaas ayuu yidhi. Wayna noqonba hadduuna ka toobad keenin oo hawshu moogtahay ayna isbedelin, uba ahaanba sida ayada in lagu habaaro ooma baahneen. Ee waa un ka cilbaxayaa sheekhu mooyaane, muxuu oga baahan yahay? Hal yuxsaanaya maxaa la yidhi? Waa kudil laguma habaareen moogta. Gaalnimada ugu qabiixsan weeye midda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yani wax lagaga sheego, wax ka sheegiisa ku timaado, gaalnimada midda ugu xun wey, yani aqbaxu lkufri iyo yani waxyaabahaasay ku tilmaamaya, waxyaabaha ugu xunxun weeyaan. Sidaasuu sheegay sheekhaas. Ashifa wuxuu ku soo qaaday sheekha Alqaadi Ciyaad bogga 502. Sayf Lmasluul wuxuu ku soo qaaday Asubki bogga 408, ana fuqahaaa Andalus aftaw biqatli bni Xaatim Atulaytili biqowlihi alyatiimu khatamu Xaydara. Nabiga asagoo tilmaamayo wuxuu yidhi, nabigu sifaat buu leeyahay soomaha la yaqaanay, magacyo waaweyn buu leeyahay oo ammaana oo Ilaahay uu ku ammaanayo ku magacaabayo. Wuxuu asagu doortay inuu yidhaahdo ninkan waxaa la yidhaha ninka Ibnu Xaatim Atulaytilina waa nisbadiisa. Waxaa ka soo yeeray hadal ah alyatiimu agoonkii khatamu Xaydara. Xaydara Sayid Cali buu uga jeedaa, Sayid Cali xididka la ahaa buu. Laba sifo isu keenay. Marka meeshii uu macnaha Muxamedun Rasuulullah, Alxabiib Almustafa, yani maaragtay magacyadiisii meeshuu aadi lahaa, laba sifoo kalu laba kaluu isu keensado. Wuxuu yidhi alyatiimu khatamu Xaydar buu. Xaydara waa la yidhahdaa Xaydara macnaha sayidka isagaaba markuu gaalada la dirirahayay, ana aladii samatnii ummi Xaydara waa kii lahaayo markaas gaalada ku hujuumahayay. Marka asaga marka hadda waxaa looga jeedaa nabiga labada sifo uu isugu keenay baleeg. Haddaba marka ninkaas fuqahadii Andalus joogtay Maalikiyay u badnaayeen way isu yimaadeen. Ninka saa yidhi muxuu xukunkiisu yahay? Waxay isku raaceen inuu xukunkiisu dil yahay. Magacyuu sheegay ninkaas soo maarageysa, dil inuu yahay xukunkiisa ayay isku raaceen. Ayib, haddaba marka ninkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam aabihii asagoo weyn buu dhintay, muxuu agoon u leeyahay? Ma aha xukunku halkaa oma socdo. Sayid Cali xididna lama ahayn, gabarna kama qabina, muxuu saa u leeyahayna xukunka oma socdo. Ee wuxuu u socdaa intuu sifaadkii nabiga la yaqaanay ka leexday, bal wuxuu isu keenay fiiri baa meeshuu u leexay soo ma arkaysa. Halkaasuu eersaday ninkaas, dilkiisa ayaana la fatwooday. Ha isku dayin marka intaad nabiga wax ka sheegtid calayhi salaatu wasalaam, dadka xun baan ula qasdaya hadalkaas, inaa hadhowna cayb ma aha, waxaasu cayb ma aha, rarrafashada noocaasu meel kaa saari mayso. Maantaad layrta joogtaa waxaa fiican inaad Ilaahay u toobad keento, u tabarucdo, waxaana ka noqoto. Waxaa laga hadlahayaa qofkii Nabi Maxamed wax ka sheega wuu gaaloobay, laakiin hadduu soo islaamo islaamnimadiisa ma ansaxaysaa? Dilkiisa ma ka badbaadahayaa markuu soo islaama kadib? Dood baaba ka dhacday sooma. Bal horta dilkiisii islaamnimadiisa way asixiyo, qof soo islaama islaamnimada laga aqbali maayo si loo dhaha lama yaqaano, naga daaya lagintaas. Laakiin waxaa la si kasta oo usoo islaama dilkii waa saaran yahay, in la dilo waa u taala. Waa aqwaasha bacdigood. Qaarna waxay yidhahdeen mar hadduu soo islaamo dilkii kuma waajibayo. Dood hadduu dib usoo islaamo xataa waa la diliyay lama dila ayaaba taagan soo ma arkaysa. Hawl adag wey. Alqaadi fi Shifa wuxuu kusoo qaaday bogga 502, wa Taqyudiin Asubki fi Sayf wuxuu kusoo qaaday bogga 406. Waxa uu kusoo qaaday hadalkan uu leeyahay: aftaa Abulxasan Alqaabisi fi man qaala fi nabiyi sala allahu calayhi wasalam alxamaalu yatiimu Abi Taalib. Alxamaal iyo aljamaal bay kusoo wariyaan, iyo jamaal waxay tahayba shuruuxdu waxay ku sharxeen bilxaa'i lmuhmala sida Nasiimu Riyaadka oo kale.
Marka qofkii yidhaahdo alxamaal yatiimu Abi Taalib, muxuu yihi xukunkiisa? Hal la dil wey, kawaa lagaga siiyo. Marka ninkaas hadda shuruuxdaa Shifaa bal fiiri, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la ninkaas wuxuu dugsanayaa baa laga yaabaa baa la yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu suuqa inta taga alaaba soo gato, asagaa soo qaadan jiray. Markay saxaabadiisii iyo dadkiisii jeclaa ay waddada oga soo dhacana yidhahdaan, "Nabi Allo, annagu aan kuu qaadnana," wuxuu odhan jiray baa la yidhi, "Rabu lmataaci awlaa bixamli, rabu lmataaci awlaa bixamli." Alaabta ninka lahaa inuu xambaarto mudane, iska joogu odhan jiray. Wuu ka diidi jiray, isagaa iska wadan jiray. Marka alaabtiisa oo wadan jiray, awlaa bixamli. Halkaas inuu marka dugsanayo xamaalkii caadigaha ogama jeeda, waxaan oga jeedaa alaabta isagu iska soo qaadan jiray inuu saa yidhahdaa laga yaabaa bay yidhahdeen. Yatiima Abi Taalib markuu leeyahayna, Abi Taalib waa adeerkii soo kafaalo qaaday markuu yaraa. Nabiga aabihiina maba u arag, asagoo urku ku jiruu dhintay aabihii, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii loo diyaarinayay baa wax weyn ah. Marka aabihiina maba u arag oo asagoo ur ku jiru dhintay, hooyadiina asagoo yar bay dhimatay. Cid kuwa mana sheegan kartaba maba jirto darbihiisii wixiisi. Maxaan ku naqaanaa carruurta aan aabahoodii hooyada iyagoo yar dhinteen oo sida un maaragtay ka dhac ka degtaa kusoo koray? Waa kuwa burcadka oo maaragtay aan akhlaaqda fiicnayn wey. Soo saas uma yaqaana dadweynaha caadiga. Hadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu kutusaya, bal fiiri, aabihii hooyadii uu ka dilay, muxuu noqday markuu soo baxayna? Khayru khalqillaahi, soo maaha? Waa sidaas weeye. Marka waxaa laga yaaba marka ayna inuu dugsanahay nabiga dee aabihii isagooban arag buuba dhintay inuu dugsanaya laga yaaba. Waxay leeyihin marka intaas soo qaadaan shuruucdu, haddana si kastoos ugu andacoodo saasaan ka waday, laga yeeli maayo. Maxaa yeelay, maxaa isugu keentay alxamaal yatiim Abi Taalib? Maxaa isugu keentay? Awa sifaadka nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam? Away magacyadii uu lahaa? Maxaa intaa isula soo doonatay? Halka lagu haystaaba meeshaas ah. Taana sidaa weeye. Ibnu Xajar Almaki, alfaqiih Shaafici, muxaqiqa weyn oo taqaaniin, saaxibu Tuxfa, Fatxu Ljawaad walmanhaj, kitaab wuxuu leeyahay khataraho la yidhaahdo Aliclaam biqawaatic Alislaam. Halkaas wuxuu kusoo qaaday bogga 81 hadalkan oo uu soo xigtay buu tacliiq saaraya: "Madhabuna laa ya'ba dalik lima fii cibaaratihi min addilaalati cala alisraa." Wuxuu leeyahay madhabkana Shaaficiyada ragga hadlay, sheekhan fatwooday oo Abulxasan la yidhaahdo waa Maaliki weeye. Marka Shaaficiyadii markaa inay Maalikiya u gaartaa laga yaaba, istiraada laga yaaba. Faqiiha weyn oo Shaaficiga wuxuu yidhi madhabkanaguna sidaa ma diidana ninkaa in dil lagu xukumahayo, madhabkanaguna waa u qabaa. Waa ninkaa yatiim Abi Taalib yidhi moogta. Wuxuu yidhi cibaaradiisa waxaa ka muuqatuu yidhi israa baa ka muuqata. Israa waa tanqiis, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sharaftiisa meel oga dhacaya ayaa ka muuqata hadalkiisa. Sidaasaa marka waxaa weeye madhabkanaguna qabaa ninkaa dil inuu yahay xukunkiisa, saa ayuu leeyahay. Weliba hadalkaa markuu sii wado wuxuu leeyahay haddii hadda la kala qaadqaado, hadduu markaa yatiim Abi Taalib keliya ku gaabsado, siyaaqana tanqiis aan laga garan, tacsiir iyo mooyaane dil lagula degdegi ma lagulama degdegeen. Laakiin hadduu inta yatiim Abi Taalib oo kale yidhaahdo ama alxamaal oo kale yidhaahdo ay tanqiis uu ka muuqdo, waa la dilaya. Hadduu isu keeno siyaaq inuu tanqiis ahaa iyo inuusan ahayn midna loo fiirin maayo. Maxaa yeelay isu keenka uu doortay sifo intuu soo qaato kale u keeno, isu keenkaasaaba waxay tahay tanqiis, taasaaba noqonayso. Idan maxaa u malaynaysaa marka inta aan soo tirnay dadka isu geeyey oo muxaadaraad u caqiday? Maxaa u malaynaysaa marka ninkan waxa lagu haystaa la leeyahay labada sifo isu keenkoodaasa tanqiis tusinaya, nuqsaamin yacni nabiga uu meel oga dhacaya taasaa tusinaysa ayaa la leeyahay. Haddaba marka labada sheekh oon ka dhiganay inaan rakisnay labadooda kitaab, kutubta kalena waxay sheegayaan ay la qabaan, waxa weeyaan Alqaadi Ciyaad iyo Taqiyudiin Asubki. Labadooda kitaab oo Ashifa bitacriifi Xuquuqi Lmustafa iyo Asayf Lmasluul calaa Mansab Arasuul, labadaba markay wararkaa sheegaan waxay leeyihiin caydaas la sheegahaya tasriixan kaana aw talwiixan, ama ha ahaado mid cad oo si cad uu sheegay ama ha ahaado mid uu sarbeebay ha ahaato, waa isku mid oo hadduu si sarbeeba ku sheegana dilka uu ku mudanayaa, wuuna ku gaaloobaya. Wararkaa marka haddaan culamada ka soo qaadnay, kaydun min faydin baa taasoo kale la yidhahdaa. Waa warar kooban oo wax fara badan, warar badan oo culamadu leeyihiin oo masalada ku saabsan iyo kutub badan ay ka qoreen ama hadal badan oo kutubtooda ku qoran, wax yaran ka soo qaadanay weeye. Wixii badaa kutubtii waa kuu yaalaan.
Qofkuna halkaas kutubtaas ayuu ugu noqon karaa. Qodobkaa waan ka guurayaa, marka waxaan u wareegayaa qodobka xigay oo ahaa maa huwa alqamlu wa min ayna yatawallad. Horta injir maxaa la yidhaahdaa? Injir soo injir nabi kumay tilmaamin nimankaasi. Injir maxaa la yidhaahdaa? Xageese ka dhashaa? Xagee ka dhashaa? Bal u fiirsa marka arrintaas. Kutubta culummada aqwaashoodaan horay u gelayaa, ilaa koox markaan soo qaadana waa iska joojin doonaa inay isku dhinac u wadaan iyo injir meesha ka dhalatay inay tilmaamayaan baadna arki doontaa. Aan ku bilaaba marka alimaamu alcalaamatu almutqinu almuxadith alfaqiih allugawi Kamaaluddiin Abulbaqaa Moxamed ibnu Muusa bni Ciisa Adamiiri. Sheekhaas waa faqiih shaafici ah, aad taqaanaan kutubta uu fiqiga shaaficiga ku leeyahayna waad ogtihiin, oo xataa sharax minhaajku ka mid yahay Najm alwahaaj. Wuxuu ku leeyahay marka sheekhu kitaabkiisa la yidhaahdo Xayaat alxayawaan alkubraa, waa kitaab aada u qiimo badan, xayawaanaadka o dhan bu oga hadla. Juska afraad, boga 381 wuxuu leeyahay: alqamlu macruuf, waaxidatuhu qamla. Wax qamli carabiga lagu yidhaha injirta weeyaan. Marka qamli waxaa la yidhahdo waa macruuf, mufradkeedana qamlatun baa la odhanaya, taa baa la gelinaya. Muxuu ka mid yahay asmaada mufradkiisa iyo halkiisa iyo wixiisa badan lagu kala duwo taadaas: qamlun wa qamla, baqarun wa baqara, shajarun iyo shajara, sidaas oo kale kuwaasuu ka mid yahay. Markaa taa gelisa waa hal xabaa laga hadlaya, markaa ka daysidna wax badan wey. Xoogaa kadib ayuu marka sheekhu wuxuu leeyahay: alqamlu lmacruufu yatawalladu min alcaraqi walwasakhi idaa asaaba thawban aw badanan aw riishan aw shacran xataa yasiira almakaanu cafinan. Wuxuu yidhi sheekhu alqamlu lmacruuf, injirta aad taqaanaan oo hadda aan sheegaynay, yatawalladu min alcaraqi walwasakh, wuxuu ka dhashaa dhidid iyo wasakh kulmay. Kadibna idaa asaaba thawban, markuu marada wasakda iyo dhididku markay marada isla qabsadaan, aw badanan ama oogada ay isla qabsadaan, aw riishan ama baalka, waxa baalkala hoose shimbiraha digaagtoo kale iyo aw shacran ama tinta tan dadka iyo midda xoolaha arigoo kale iyo shacar waa la iska yidhaahdaa waxoo dhan. Intaas markuu qabsado, hadduusan markaa dhididkii iyo wasakhdii aysan ur samayn, injiri ka dhalan mayso. Xataa yasiira almakaanu cafinan buu marka raacay. Markuu makaankaas weliba dhididkii iyo wasakdu ay isugu tageen, marka intay ku daahaan oo laga maydhin cufuuna ay samayso wixii ay uraan, markaasay marka injirtu urkaasay ka dhalanaysaa. Sheekha muxadidka faqiihana ah oo luqawiga ah oo aad taqaaniin oo magaciisa sheegnay, Adamiiri, ayaa sidaa oranaya, kitaabkaasuu ku leeyahay, waan sheegnay. Sheekha labaad aan soo qaadanayna wuxuu yahay hadalkaas marka waad garatay, injir maxay ka dhalataa? Wasakh bay ka dhalataa, iyo weliba wasakh keliya kama dhalato. Wasakdu hadday keliga ta dhidid ayna wadan kama dhalanayso. Dhididkii oon wasakh gelin oo keligii asagana ma aha, markay isu yimaadaan haddayna urinna kama dhalan karto. Xataa yasiira almakaanu cafinan, ilaa meeshu urto injiri ka dhalan mayso. Waadix. Sheekha labaadaan soo qaadanayno waa shaykhun min shuyuukhi islaamihim wey wa salafihim, Ibnu Qayim Aljawziya. Ibn Lqayim Aljawziya waa taqaanaa, tilmiidu Ibni Taymiya Alxaraani. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhahda Zaad Lmacaad. Kitaabka Zaad Lmacaada juskiisa afraad, boga 146, wuxuu leeyahay Ibnulqayim Azarci, Ibnulqayim Aljawziya, wuxuu leeyahay: alqamlu yatawalladu fi ra'si, alqamlu yatawalladu fi alra'si walbadan min shay-ayn khaarijin can albadani wa dakhilin fiih, falkhaariju Alwasakhu waddanasu almutaraakimu fi satxi aljasad. Wathani min khalطin radii'in cafinin tadfacuhu الطabiicatu bayna aljildi wallaxm, fayatacafan biاlrutuubati addamawiyati fi lbashara bacda khuruujiha min almasaam, fayakunu minhu alqamlu. Wuu sii socdaa hadalkiisu, ma dhammaanay. Aan ku soo noqdo marka intiisa hore. Wuxuu Ibnu Qayim leeyahay: alqamlu yatawalladu, wuxuu ku dhashaa, fi ra'si walbadan buu ku dhashaa, min shay-ayni buuna ka dhashaa. Min wa fi laba macnay ku kala faa'iideynaya. Yatawalladu fi min, yatawallad fi ra's walbadan buu ku dhashaa oo waa makaanku ka dhalan lahaa. Min shay-ayni wuxuu ka abuurmaya, laakiin waa laba waxyaabood: khaarijin can ilbadan wa daakhilin fiih, shay jirka ka baxsan oo dibadda oga imanaya iyo wax jirka ku dhex jira, labada waxyaabood ayuu ka dhashaa. Faalkhaariju alwasakhu waaddanas, waxaa jirka dibaddiisa waxa weeyaan alwasakhu waaddanas, wasakda iyo ustaga weeye. Hadda in wasakh yar weliba maaha, Ibnulqayim baa ugu daray alwasakhu wadanas almutaraakim, wasakh iskortay buu yidhi weliba, fii satxi ljasad, jasadka dushiisaan isku kortay, ilaa wixii gudaha ka soo baxayana waa yani maaragtay wixii gudaha ka soo baxahayay waan ka hadli doonaayo, waa shayga labaad. Laakiin shayga koowaad waa boorka iyo wasakda iyo waxa dibadda oga imaanaya qofka. Shayga labaadna muxuu yahay? Wathani min khaldin radii'in cafin, wuxuu kaloo ka dhashaa buu yidhi min khaldin, wax isku dheehano, dhididka hadde waad aragtay, radii'in xun oo cafinin weliba qurmoon buu yidhi, tadfacuhu abiica, tadfacuhu abiica, dabiicadda qofka ay soo riixayso oo soo tuurayso. Yacni waxaa la yidhaha jirka qashinsaarka uu leeyahay, qashinsaarkaasaa dabeicada taasaa soo tuuraysa. Bayna aljildi walaxmi, maqaarkan kore iyo hilibka dhexdooduu soo gelayaa. Marka dhicaankaas khaldiga isku dheehan halkaa markuu isugu yimaado, waad shaqaynaysaa ama qorax baa kugu dhacaysa. Jirkaan marka muxuu leeyahay? Masaam buu leeyahay, xaadaan oo dhan daldaloolay salka ku haysaa. Markii amaad shaqaysa ama qoraxda kugu dhacdo iyuu marka masaamtan xaadda daloolada o dhan buu kasoo yaacayaa. Marka khaldiga asaga ahaa oo hilibka iyo udhexeeyey maqaarka halkaasuu kasoo yaacaya. Fa yatacafan, shayga asaga ah marka wuu urayaa buu yidhi, wuu shiirayaa, biruduubati adamawiyati fi lbashara. Ruduubadu waa waxaan huurka iyo macnaha kulaylka uumiga ah. Uumigaasa waxaa la yidhaahdaa waa waxa aduu keenaya huurka, ilaa ruduubada iyo kulaylka caadiga way kala duwan yihin, waa wax dhidid keenaya weeyaan. Alruduuba adamawiya fi lbashara waxaasaa ku dheehmaya, wuu urayaa. Marka fa yatacafan, ur baa imaanahaya. Marka ha ureeyuu, marka muxuu biirsaday? Wasakhdii dusha ka imaanaysay iyo asagii baa isku biiray markaas, bacda khuruujiha min almasaam, markay meelaha duleelada ka soo baxay. Fa yakuunu minhu alqamlu min majmuuci dalik, waxaa isu geyntooda wasakhdii mutaraakimkahay, ilaa min shay-ayni bay ka timaadaa buu yidhi, injirtu ka dhalataa. Minhuda marka kan soka keliya ogama jeedo, ilaa marka horuu alqamlu yatawaladu, marka horuu ku sheegay fi ra'si walbadan haye min shay-ayn, marka horuu kuu sheegay. Marka minhudu waa min majmuuci dalik, isu geynta hawshaas, waxyaabahaas, dhididkii iyo wasakhdii haddana uray oo fa yatacafan asagaa yidhi, halkaas ayaa markaa fa yakuunu minhu lqamlu, injiri ka imaanaysa. Waa in wasakh mutaraakima la helo, dhidid waa inuu kusoo biiro, waa inuu qurmoonaano. Markaa kadib haddana markaa kadib fa yakuunu minhu lqamlu, marka ayay injirtu ka imanaysaa buui. Marka wuxuu yidhi: wa akharu maa yakunu dalika bacda alcilali walasqaami wa bisababi alawsaakh. Qofku markay jira jirto oo macnaha uusan fayoobeyn oo cilal iyo asqaam ay jiraan yayna u badan tahay, macnaha dhididkiisu markaasuu doorsoonkiisu ayuu soo degdegayaa. Wa bisababi alawsaakh, wasakhdaan oo sabab ah, wasakhda ayaana u sabab, awsaakda darteed. Wuxuu yidhi marka asagoo sii wata hadalkiisii: wa inamaa kaana fii ru'uusi sibyaani akthar likahrati rutuubatihim wa tacaatihim alasbaab alatii tuwallidu alqaml. Wuxuu yidhi injirtu waxay ku badan tahay carruurta, fii ru'uusi sibyaan, carruurta madaxeeda ayay injirtu ku badan tahay. Sababtaasu maxay tahay?
Likatrati ruduubaatihim, ayaga ruduubadoodaa badan, way dhididsan yihiin mar walba, uumi uumi baa ku jira kulaylkaas, ilaa wax ordayo bodboodayo oo moogta waa dhididayaan. Wa tacaadihim alasbaab alatii tuwalidu alqamla, waxay qaadanayaan oo iyagu markaa la baashirayaan asbaabta injirta keenta ayay qaadanayaan. Tacaadi isisiin oo kale la yidhahda, asbaabtaasay samaynayaan macnaha. Oo asbaabtaa maxay tahay? Ciyaalku horta maanta way isceyrsanayaan, way ordayaan, way dhididayaan, way dhacayaan, boorkaasaa ku bidahaya, mayran mahayaan, way iskala seexan, berri bay ku celinahayaan, cufuuna imaanaysa soo maa. Asbaabtu markay timaado ayay markaa injirtaas imaanaysaa. Waaye wuxuu yidhi marka walidalika xalaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalam ru'uusa bani Jacfar. Inay ciyaalka madaxooda ku badan tahay ayuu nabigu wuxuu u xiray wiilashii adeerka u ahaa oo ilmo Jacfar ahaa. Jacfar markii raggii saddexda ahaa oo isaga dambeeyey, yacni maaragtay raayadii nabigu u xidhay oo Mu'tah meeshaas raggeedii buu ahaa. Marka waxa weeyaan waa kii wiilasha u xiray, wuu daryeelayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Injirtaa daraaddeed buuna markaa uga xiirahayay, saasuu ku wadaa markaa Ibnuqayim waayahay. Marka wuxuu yidhi wa min akbari cilaajihi xalqu ra's litanfatixa masaamu alabkhira fatatasaacadu alabkhiratu radi'a fatudcifu maadat alkhald. Wuxuu yidhi marka waxyaabaha lagu daweeyey injir waxaa ugu weyn in la xiiraba oo meelay ku gabato ay weydo, taasaa ugu weyn buu yidhi. Maxaa markaas imaanahaya? Litanfatixa masaamu labkhira, uumibaxan jirka uumibaxa uu samaynahayo, abkhira bukhuurka waxa ama bukhaarka waa uumiga jirka uu soo bixinahayo, uumibixaas jirka in markaa ay furanto, masaamtii uu bukhuurka samaynaysay, bukhaarka samaynaysay inay markaa furanto wey, oo laydha ay hesho wixii ay soo saarayso cufuunada lahaaba, cufuunada samayn lahaaba dabayshu ay kusii dhacdo. Waaya waxaa noo soo socota cufuunadu waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah markay wasakhdii dhididkiisu yimaadaan meesha marada laga xirto, marada inta ka hooseysa iyo tin markuu leeyahay qofku tinta daakhilkeeda iyo baalasha gudahooda ee shimbiraho kale, waxaa injirta keenaya waxa weeye wasakhdii iyo dhididkii baa lay dhawaayahay oo daboolmahay. Way noo soo socotaa rag ka hadlahay sida ayada. Marka kana waa sheegay oo markii la xiiro haddee waxa weeye way leersanaysaa meesha, sidaasuu leeyahay. Marka haddii ay tintii meeshii laga qaado oo ay noqoto meel ay dabayshu ku dhacayso, waxaa daciifaysa marka maadadii khaldiga oo hadday yacni caburto ur samayn lahayd way daciifaysaa dabaysha ku dhacaysa daraaddeed. Markaasuu wuxuu kusoo gebagabeeyey fayanbagii an yutla alra'su bacda dalik biladwiyati alatii taqtulu alqamla wa tamnacu tawalludah. Waxaa markaas lagama maarmaana ama fiican buu yidhi, fayanbagii an yutla alra'su biladwiya, in madaxa markaa daawo la mariyo marka la xiiro kadib, bacda dalika waa xiiridda kadib in adwiyo daawooyin la mariyo lagu dhayo, daawooyinka injirta dila inay injiri dhalatana manciyo, markaa intaa madaxa lagu dhaya ayaa habboon buu yidhi. Marka si wixii ay si fiican ukuma iyo waxbay ka tegin moog si raadkeeda markaa uu baaba'o. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa tin aada u fara badan buu lahaa, weligiina tintiisa ma xiirin nusuk mooyaane, camal xaj iyo cumro mooyaane. Alimaamu Nawawi caleyhi raxmat ullah wuxuu leeyahay lam yaxliq innabiyu sala allahu calayhi wasalam ra'sah fii sini alhijra ila caama alxudaybiya uma caama cumrati alqada uma caama xajati alwadaac. Saddex jeer buu nabigu xiiray buu yidhi. Asaga wuxuu kusoo qabsaday sanooyinkii hijrada, 10kii sano oo uu Madiine joogay buu ka soo qabsaday, wixii ka horreeyey muuna ka hadlay. Wuxuu yidhi intaa 10kaa sano hijrada nabigu saddex jeer buu madaxiisa xiiray, saddex jeerna nusuk bay ahayd. Mar waxay ahayd markii xisaarka lagu sameeyey oo Xudaybiya ay ka soo noqdeen oo hadyigiina meesha ku gowraceen oo acmaashii ay ku taxalluli lahaayeen ay halkaa ku sameeyeen. Marna waxay ahayd cumratulqadaa, cumradii ka dambeysay taas ayna cumradaasu u xiirtay. Marna waxay ahayd xajatulwadaac, waa xajkii yacni keligiiba uu xajiyey oo uu dardaarmaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaasaa laga hayaabay nabigu wuxuu xirtay calayhi salaatu wasalaam. Marka ma timo yaraayo, ma qof macnaha tin yar buu iska ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii la isweydiiyo, waxaa la leeyahay maya, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu tin badnaa, tintiisu way badnayd. Maxaa yeelay hadda sida ay warinahayaan Imaamu Axmed watirmidi Tirmidina uu ku sheegay xadiidun xasanun saxiix uu ku sheegay, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama kathiira shacari ra'si waraajila. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa tinta madaxiisu miday fara badan tahay ayuu ahaa, ay weliba jilcan tahay oo timo bal oo saa usoo seexanahaya ayay ahayn tinta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sayid Cali wuxuu leeyahay, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, cafwan, waa sheekha la yidhaha kii horaa Sayid Cali ahaa, waa Anas bin Malik wey midkaan dambe. Xadiidka saxiixeynka Anas bin Malik wuxuu leeyahay: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yadribu shacaruhu mankibay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tinta madaxiisa waxay ku dhacaysay garbihiisay ku dhacaysay buu garbihiisa. Tin badan buu lahaa nabigu marka calayhi salaatu wasalaam, oo qurux badan oo aada isu haysata ayuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba marka waxa wadaadkan dadka ugu celcelinayo leeyahay nabigu hadba haweenayu madaxa u dhiibanayo injir ka guraysay uu ku celcelinayo, hadalkaasu been wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khabiirun biana akbara cilaaji alqamli alxalq, walidaa xalaqa ru'uusa bani Jacfar. Nabigu wuxuu khabiir ku ahaa waxa ugu weyn oo lagu daweeyey injirtu inay tahay haddii tinta laga saari waayo ay gasho in la xiiro. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam injiri ma geli karto, maadaama waxay ka dhalataba adigu aad arkayso, injiri kama dhalanayso, cufuunadaa iyo qurunkaa ma leh. Waan ka sheekayn doonaa. Hadday jirtana asagaaba khabiir ku ah waxa lagu daweeyo, carruurta ku daweynayo, madaxyada u xiiraye. Naago oma dhiibteen nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisu xiiran lahaa sala allahu calayhi wasalam. Been iyo iftiro weeye la dhoodhoobay. Sheekha saddexaad oo aan warkiisa soo qaaday waxa weeyaan Aljaaxid ninka la yidhaahdo. Waa ka maqlayseen bay ila tahay inuu soo qaadanahayay. Aljaaxid waa nin Muctasilada ka mid ahaa, weliba raggooda waaweyn oo aada u cilmiga badan ka mid ahoo taariikhda iyo wax walba aada ugu dheereeyey. Jaaxid marka weliba Muctasiladu daakhilka kasii qayqaybsantay, guruub dhan oo Aljaaxidiyatu la yidhaahdo buu hogaaminayay, oo markaa kutubta firaqa iyo Annixal walmina milal aada akhrisa ayaad arkaysaa inuu nin hogaamiye a yahay oo jamaaco dhan oo Jaaxidiya la yidhaahdo ayuu lahaa. Ninkan wuxuu qoray kitaab la yidhaha Alxayawaan. Kutub badan buu leeyahay oo taariikhda qaar yihiin oo xayawaanka kitaab uu oga hadlay. Damiiri waa kan kasoo xiganahaya in badan. Marka kitaabkiisa marka Alxayawaan la yidhaahdo, juska shanaad, bogga 371 ilaa bogga 372 ayuu wuxuu ku soo qaaday hadalka. Nin buu kasoo xiganaya, asagu wuxuu ka qabana laba jeer kale kugu soo noqon doontaa, laakiin hadda nin buu kasoo qaadaya hadalkaa. Hadalkaa marka waxaan u nisbaynaynaa ninkan uu isagu magacaabi doono. Wuxuu yidhi: qaala Abu Qatiifata liasxaabih: atadruuna maa yudra'u lqaml? Qaluu: laa nacrif. Qaala: daka wallahi min qilati cinaayatikum bima yuslixu abdaanakum. Isagoo marka asxaabtiisii la hadlahay, Abu Qatiifa nin la yidhahda ayaa wuxuu yidhi: atadruuna maa yudra'u lqamlu? Injir waxa laga abuura ma taqaanaan, buu yidhi. Qaaluu: laa nacrif, ma garanayna yidhahdeen. Wuxuu yidhi: daaka wallahi min qilati cinaayatikum bima yuslixu abdaanakum. Wallayna meel kale ka imaane, markaad jirkiina daryeeli weydaan oo qabayskii iyo nadaafadii ka tagtaan, markaa unba injir idinku dhalan, buu yidhi. Injir maxay ka dhalataa? Nadaafad xumo iyo qurmoon bay ka dhalataa, halkaasay ka dhalataa. Waan garanay taasna. Sheekha afraad oon soo qaadayna waxa weeyaan Alimaam Araazi. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alxaawi fi Tibi la yidhaahdo ayuu leeyahay. Kitaabkaas juska koowaad, bogga 202, waxa uu leeyahay: wa ama alqamlu fa nawcun waaxid, watawalladu qamlun sigaarun fi lashfaar, wayacridu liman yukthiru aladcimata wa yuqalilu listixmaam. Wuxuu leeyahay, mataqaan injir waxa la yidhaahdo waxa weeye buu yidhi, fa nawcun waaxid, horta hal nooc weeye buu yidhi, ama ha yaraato ama ha yaro weynaato, laakiin injir waa hal nooc. Waxaa laga yaabaa sida ay ka sheekeynayaan kutubta xayaat xayawaanaad ka sheekeynaysa, hadday meel madow gasho way madowdahay, hadday wax cad gasho way caddahay, wax cas oo yani guduud hadday gasho way la guduudanaysaa, wax hadba ay ku jirtay kalarkiisa qaadanaysaa. Hadda ariga cad oo kale markay ku jirto qamiija la yidhaha way caddahay oo dhogortaas ay egto. Hadda qof hadday gasho way madoobaanaysaa oo tintii madoobeyd ay gasho madow markay isu bedelaysaa. Marka waa xayawaan noocaas ah. Marka Waa hal nooc uu yidhi marka bahashaas, laakiin mid yar yar baa waxay ku dhalataa ashfaarta, waxaa la yidhahda timaha jirjirkan isha ku yaalla weeyaan. Halkaa mid yar yar oo meeshaa ku dhuuman karta, midaan weyn oo madaxa gelaysa moogtahay meeshaa ma qaado, tu yar yar baa halkaa gasho. Haddana waxaa arkaysaa hadda mawdicay ku nooshahay suu yahay inay haddana noqonayso. Hadduu yar yoosan qaadin ay iska yar yar tahay, hadday meel weyn haysatana ay weyn tahay haddana garanaysaa. Waa xayawaan noocaasa weeyaan. Wuxuu yidhi markuu intaas ka hadlay ayuu wuxuu yidhi cidday horta injiri ku dhalatay yaa wey. Wa yacridu liman yukthiru alacima, injirtu waxay kusoo korortaa qofka cunada badsada, wa yuqalilu listixmaam, qabayskana yaraysta buy. Nadaafad xumo soo ma? Nadaafad xumo soo ma? Yacni waxaa weeyaan qofka hadduu cunada badsado qashinsaarkiisa iyo dafciga ay dabiicadiisu samaynayso wuu xoogeysanaya, dhidid badan iyo qashinsaar badan buu samaynaya hadduu cunada badsado. Hadduu qabayska iska daaya ka warran marka, cufuunadii baa deg deg u imaanaysa, injir baa kusoo yaacaysa marka, yaa kasoo yaacaysa. Injiru marka waxay ka dhalataa wasakh iyo dhidid iyo qurun uray ayay ka dhalataa. Nabigu wuxuu yahayna waadna ogtihiin, waana ka sheekayn doonaa calayhi salaatu wasalaam sida uu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waanu ka sheekayn doonaa. Ayib, halkaa haddaan oga gudbo hadalkii Arraazi, waxaan soo qaadanayaa sheekha la yidhaahdo Najmuddiin Cumar ibnu Maxamed Annasafi. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Dilbatu Alaba. Dilbatu Alaba ayaa la yidhahda kitaabka fi listilaaxaat alfiqhiya. Annasafi baa leh. Juska koowaad bogga 109 ayuu wuxuu ku leeyahay: alwasikhu yaqmal, qof wasakh lahaa injirooba buu. Intaan buu kusoo koobayba. Alwasikhu yaqmal ee yasiiru daa qamlin, qof wasakh leh unbay injiri ku dhacdaa. Sidaasuu marka u sheegay. Ee qof nadiif ah may, qof nadiifa injir ku dhici mayso. Waxay ka dhalan jirtay oo cufuunada ahaa haddayna qofkan ku qumin ka dhalan mayso. Taasuu sheegay asaguna. Sheekha kale waa midkii lixaad baan marayaa dabcan. Wuxuu ahaa isaguna Ibnu Samcuun, kitaabka la yidhaha Alamali oo isaga uu leeyahay. Wuxuu kaga hadlayaa juska labaad boga 116 ayuu wuxuu kaga hadlahayaa: alqamlu lmacruufu yatawalladu min alcaraqi walwasakh ida asaaba thawban aw badanan aw shacran xataa yasiira almakaanu cafinan. Wuxuu yidhi alqamlu lmacruuf, injirta la yaqaano, ala waa la isla yaqaanaa. Wuxuu yidhi injirta la isla yaqaan yatawalladu min alcaraqi walwasakh. Hadalkaas ma nimaan dhihin baa jira oo baashaa ka hadlay? Culamada kulli saasay leeyihin. Dhidid iyo wasakh ayay injiri ka dhalataa. Duurka hadday isku helaan ma aha dhididka iyo wasakhdu. Idaa asaaba thawban aw badanan aw shacaran, waa haddii meesha ay isku ku kulmeen ay noqoto marada weliba la labisan yahay, iskagama jiri karto maradaas, marada la labisnaa iyo badankii dadka iyo tintii. Intaa hadday wasakdaas isugu timaado, intaa hadday wasakdaas isugu timaado ayay markaa injirtu dhalanaysaa buu yidhi. Iska dhalan mayso marka. Xataa yasiira almakaanu cafinan, meeshay ku kulmeen waa inay noqoto meel urtay inay noqoto weeyaan. Hadalkaas waa mid la mid ah kuwii aan ka soo qaadanay culamadii hore. Toddoba, sheekha toddobaad waxa weeyaan Jaaxid. Markii hore wuxuu ka soo naqilay sheekh kale, laakiin hadda asagaa toos uga hadlaya marka masalada wuxuu asagoo ka qabaan ogaanaynaa. Marka kitaabkiisa Alxayawaan ahaa, mujalladka saddexaad ama juska saddexaad, bogga 310 iyo 331, 331, wuxuu leeyahay: kadalika alqawlu fi lqaml aladi inamaa yukhlaqu min caraqi alinsaan wa min raa'ixatihi wa min wasakhi jildihi wa bukhaari badanihi. Sidaan u tilmaamay marka asaguna wuxuu yidhi xayawaanaad kasoo sheekeynaya warka ku celinayaayo. Sidaa waxaa la mid ah, sida aan soo sheegay waxaa la mid ah buu yidhi alqamlu, alqawlu fi lqaml aladi inamaa yukhlaqu, injirta oo laga abuuro buu yidhi, min caraqi alinsaan wa min raa'ixatih, qofka bani aadamka ah dhididkiisa iyo urkiisa laga abuuraa, wa wasakhi jildihi, oo dhididkaas keligii ma aha, waa inay wasakhdii jirkiisana ay meesha imaato, wa Bukhaari badanihi, iyo uumibaxa uu jirku samaynayo, waxaan yacni ay soo tuurayso qashinsaarka iyo dabiicadu ay soo tufayso.
Waxaasaa laga abuuraa buu yidhi. Marka wixii laga abuurayo marka isaguna si wanaagsan ayuu noogu sheegay. Mar kale Aljaaxid iyo Alxayawaan kitaabkiisa la yidhaahdo, juska shanaad, 369 boga ah, wuxuu leeyahay: alqamlu yactari min alcaraqi walwasakh ida calaahumaa thawbun aw riishun aw shacar xataa yakuna lidalika almakaani cafanun wa khumuum. Waa intii hore kale. Wuxuu leeyahay alqamlu yactari, wuxuu ka soo kordhaayoo ka yimaadaa min alcaraqi walwasakh, dhididka iyo wasakhda. Horta labada waa inay isu yimaadaan, khasab wey, wasakh iyo dhidid. Idaa calaahumaa thawbun aw riishun aw shacar, markii ay dul fuusho oo dabayshii ay u diido waxaa la yidhaahdaa maro ama baal ama tinta bani aadamka ku taalo kale, xataa yakuuna lidalika almakaani, ilaa makaankaa uu u ahaado cafanun qurmuun waa khumuumun iyo ur, waa isku mid, ilaa uu meeshii urto. Marka ay urto ay injiri ka imaan kartaa, marka oo injir ka dhalan kartaa. Taa marka halkaas weeye iyaduna. Imaamka Ibnu Manduur, alimaam alcalaama Ibnu Manduur fi Lisaan alcarab, waxa uu leeyahay baabka daqaafka alqamlu macruufun buu yidhi, waaxidatuhu qamla. Si cad umuu sheegin meeshay ka dhalanayso, laakiin wuxuu u sheegay si kala u garanayso adugu oo u fahmi karayso. Wuxuu soo qaaday qowl carabtu ay leedahay oo yidhaahdaan gullun qamil ay yidhaahdaan. Gullun waxa weeyaan waxa katiinado ay dadka qoorta uga xiri jireen, ay gacmaha uga xiraan ayaa la yidhahda. Kuwa aqlaal qur-aankasa kuma arag marka la jamciyo aqlaashaas oo kale, katiinadaha camal wax lagu xiro. Marka qofka aan khayrka lahayn meel aad isu dhaafisan aadan aqoonba waxaa la yidhahdaa gullun qamilun wey, bele qoorta la isu geliyey wey, macnaha qoortaa la isu gelin jiray xarigaas. Tilmaamuu marka ka bixiyo wuxuu yidhi: asluhu anahum kaanuu yugiluuna alasiira bilqaddi, qofka maxbuuska oy soo qafaasheen ayay waxay ku xiri jireen buu yidhi xarig. Xarigaas weliba waa maqaar jilda sakhla, maqaar dhogor le wey, bay qoorta oga xirahayaan, gacmahana gooni bay u xirahayaan. Meeshii waa nin maxbuusee marka xariggii maqaarka ahaayoo dee dhogorta lahaabaa meeshii ku daahaya, wuu ku dhididaya, wuu ku xirnaanaya, injir baa dhalanaysa, gacmihiina gooni bay u xiran yihiin, injirtii way cunaysaa, xataa ma xogan karo. Marka waa wuxuusan maaro helayna moogta, wixii ku dhibayo maaro helayn waxaa la yidhaha gullun qamil baa la yidhaha. Marka gullun qamilun ayaa la yidhahdaa. Hadalka marka waxaad ka garanaysaa qof maxbuusaa qoortii laga xiray, meeshaasuu ku jiray xabsiga ah ama uu ku xirnaa, meeshii xariggii qoorta ku xirnaa waa lagu dhididaya, dhogorna wuu leeyahay, injir baa ku dhalanaysa. Wasaq inay ka dhalata asaguna halkaas ayay markaa ka caddaanaysaa, ka muuqanaysaa. Kutubta luuqada warka waa soo qaadaya, waana fasirahayaan gullun qamil waxa looga jeedo oo asalkeedii ay ahayd, saas u fasirayaan. Haddaba marka walaalayaal, injir waxaa la yidhaahdo waxaan ogaanay inuu ka dhasho, haddaan soo koobno, wasakh iyo dhidid waa inay meel ku wada kulmaan, mid iyo goonidiisa ma aha. Haddana waa inay layb dhawaayaan inta badan oo dabayshii urka kala firdhin lahayd ay ka xiranto, mara iyo tin iyo baal iyo waxay saaran yihiin. Intaa markii la helo kadib wasakhdina aan la mayrin oo meesha ay ku raagto, xataa yasiira almakaanu cafinan, ilaa uu noqdo mid qurmoon makaankii, markaas ayay injir marka dhalan kartaa. Waayahay, sidaas marka haddaan ku ogaanay injir, haddii marka la yidhaahdo hebel injir baa ka dhalatay, injirtu waa laazim. Maxay ka laazimtay? Waa musabab. Maxaa u sabab ah? Wixii u sababka ahaa maxaa laga dhigay? Iskama dhalan karta injirtu. Waa intaan sheegnay inay yimaadaan culamada hadda warkooda ka soo qaadano, wasakh iyo dhidid meel ku ururay oo uray waa in markaa la helo, markaasay marka injirtu dhalan kartaa. Injirtii hadday caddaatay meelaan urin inayna ka dhalan karin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu tilmaamo cay ma tahay mise ma aha? Cay iyo meelka dhac weeyaan. Ayib, haddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waan ka sheekayn doonaa udgoonkiisi iyo dhididkiisa, xataa weligii haddaan la mayrin mar kasta uu sii dhidido udgoonkiisu inuu ziyaadayo, waan ka sheekayn doonaa.
Haddii sababka injiri ka dhalan lahaydba uusan nabiga ku qumi karin, injiri inay ka dhalato maxay tahay? Mamnuuc, kama dhalan karto. Dabcan laba qodob baad moodaa waqtigii inuu qaatay. Insha Allah waqti baan si haysanaa, waan sii wadan doonaa. Waxaa noo xigi doona marka waxaa weeye saddexdiina qodob midka ka haray: nadaafatuhu wa tiibu raayixatihi wa tiibu caraqihi sala Allahu calayhi wasalam, wa ana alcunfunata manfiyatun canhu sala Allahu calayhi wasalam. Taas ay noo xigi doonto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.